Waxaa maanta ansixiseen a major step, step aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya in la maalgashta ka shaqayn doono. Sharciyeedkan in mas-uuliyaddii ugu dambeysay ay ka gutaan, adinkana aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Sharciga maanta aan hindise sharciyeedkiisa aan ansixinay waa sharci muhiim ah oo ah hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed. Soomaaliya, sidaa la socotaan, waxay ka gudubtay deyn cafintii oo major step waddankeena iyo shacabkeena iyo dadkeennaba muhiim u ahaa oo 10 sano soo socday. Markii deyn cafinta laga gudbo, waddan kasta meesha uu fiiriyo waa hay-adihiisa maalgashiga ee waddanka u dhaqdhaqaaqa noqonaya garabka market garaynaya, suuqgeynaya waddanka Soomaaliyeed in la maalgashto. Waxaa maanta ansixiseen a major step, step aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya in la maalgashta ka shaqayn doono. Labo, midka dibadda ka imaanayo iyo midka gudaho domestic-ga la dhaha ama maalgashiga gudaha Soomaaliya ka dhacayo. Hay-addaani waxay suubin doontaa oo aad maanta suurageliseen oo aan aad iyo aad anoo ku hadlaya magaca wasaaradda qorshaynta iyo dadka actor-ada ka ah maalgashiga Soomaaliyeedba rabaa inay maqlaan inaad suurageliseen hay-addii shuruucda facilitation-ka market garaynta noqon lahayd. Hadda ma qabna qof market gareeyo. Dabcan waxaa market gareeya waax yar, waxaa market gareeya rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee aad taqaaniin oo ganacsatada ah. Laakiin mararka qaarkood dowladda waa inay lahaataa dad oo aan dana ganacsi gooni aana lahayn oo magaca dowladda dalka ku maalgelin karo oo dhaqaalaha dalka kor u soo qaadi karo. Qodobka kaleoo saddexaad oon raba inaad fahantaan oo ama aad maqashaan oo aan jeclaan lahaa inaad ogaataan waxaa waaye maalgashiga Soomaaliya, khaasatan maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya, 3da sano ee xildhibaanada aad tihiin waxaa ku soo korodhay 2022dii 500, 2021kii 400 iyo jajab ayaa dalka Soomaaliya soo gashay. 540 ku dhowaadna oo milyan aan ka hadlaya, waa millions, waxay soo gashay 2022dii. 678 milyanna waxay soo gashay ilaa iyo 700 2023dii, 2024, 2023dii, 2024na a billion dollar ayaa lagu qiyaasaa inuu soo galay. Warbixintaas aan idinla sheegaraynayo wax annaga aan sheeganayna maaha, waa warbixinta ku soo baxday hay-adaha maalgashiga adduunka, waa World Investment Report. Waa inta ay naga capture gareeyeen. Waxaan aaminsannahay inay ka badan tahay. UN-ka waa la geli karaa, website-yadooda way ku qoran tahay inta soo gasha sanad kasta, inta ku kordhaysa. Innaga oo aanan shuruucdeenna fadhinin ayaa dadaal intaas la eg dowladdana ay gelisay, maalgashatadana ay aad u geliyeen, dadka maalgashada Soomaaliya oo ay aad ugu welwelsanaayeen shuruucda inay u dhammaystiran yihiin. Hadda waxaad pass gareyseen oo aan inta sanadkii hore ku pass gareyseen oo asagana muhiim ahaa kii ahaa maalgashadaha iyo hantidiisa in la ilaaliyo, investment protection law Allah, waa sharciga ilaalinaya maalgashadaha oo aad adinka ansixiseen sanadkii hore. Wuxuu kor u qaaday kalsoonidaha maalgashadaha ajnabiga ah inaan asagana lagu xadgudbi karin, maalkiisana lagu xadgudbi karin. Tanna marka waa hay-addii oo heshiisyada la geli lahayd oo adduunyada market garayn lahayd oo shirarka qaybgal lahayd oo shuruucdii samayn lahayd oo meelaha dalka laga maalgashan karana oon 10 sector ka dhignay, 10 meel oo laga maalgashan karo oo ah energy-ga, xoolaha, beeraha, finances-ka iyo banking-ka waxa la xiriiro, maxaan service industry-ga, waxaasoo dhan. Aadaa umahadsantihiin. Just inaan labadaas qodob kusoo qoobo oo ah waxqabadkii meeshii sharciga uu gaari doono iyo wixii inoo suno gari. Guddoomiye, aadaa umahadsantaha saaxiibada aqalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.